Ra-iisul wasaaraha wadanka Jaban iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Tokyo ku kala seexday heshiisa la xiriira macdanta naadirka ah, xilli dowladda Maraykanku iyo Shiinaha xiisada u dhexaysa ee la xiriirta macdantaasi ay kor usii kacayso. Trump ayaa shaash qaraar lagu ammaanay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Jaban, waxna uu ku tilmaamay in hogaamin fiican ay la soo baxday, islamarkaana wadankiisa uu yahay kan ugu ballaaran ee xagga quwadda adduunka, dunida kalena uu ixtiraamayo, haddii dagaal lala galana uu guulo waaweyn ka keeni doono Maraykanka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku faaqidayaa barnaamijkan. Dowladda Iiraanna markii ugu horreysa waxa ay qiratay suurtagalnimada weerar kale oo lagu qaadi karayo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda, waxna uu qeexay wadankiisa inuu diyaar u yahay. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay suurtagalnimada wadanka uu Maraykan wadanka uuga iman karo dalka Iiraan dagaalka, hase ahaatee Israel maaha markan. Maxay tahay walaaca ay qabta dowladda Iiraan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale, ciidamada Israa'iilna saaka waxay dileen saddex wiil oo dhallinyaro ah, waxaana ay bilaabeen duqeymo kala duwan in ay ka fuliyaan Daanta Galbeed, iyagoo ku adkaystay in ay bilaabayaan weeraro kale oo ay ku qaadayaan deegaano ku yaala Daanta Galbeed oo ay ka mid yihiin Janiin iyo Tulkarm, oo ah goobo waayadii ugu dambeysaba Israel ay duqeymo ku hayeen. Militariga wadanka Suudaan uu hogaamiye Cabdifataax Burhaan waxaa la isweydiinayaa guuldarooyinka dagaal ee uu la kulmay, xilli dhinaca kale halka loo yaqaano Alfashir kooxaha Dacmu Sariic ee Imaaraadku ay taageeraan ay dhowr qof oo rayida ku dileen, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay gacan saar la lahaayeen dowladda Burhaan. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa muuqaalka koowaad ee maanta. Soo dhawaada. Aan ku horeeya, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday suurtagalnimada weerar lagu qaadi karo wadankaasi oo ka imanaya dhinaca wadanka Maraykanka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaayi. Laakiin waxa uu yidhi, waayo aragnimada aan ka qaadnay weerarkii hore ee Juun lagu qaaday wadankaasi ee 12-ka maalin soconaya, xilli dhinaca kalena wadaxaajood ay ku jireen, ay noqoto mid abuureysa in ay sii diyaar garoobaan inta aan lagu kadin weerarkaasi. Hadalkan ayaa afhayeenku waxa uu ka sheegay shir ay isugu imaadeen qaar ka mid ah wasaaradaha amuuraha dibadda wadamada Bariga Dhexe oo ka soconaya wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Wakaaladaha wararka Reuters, Erna iyo weliba telefishinka Alcarabiya ayaa saaka si isku mida u qoraya in wasaaradda amuuraha dibadda afhayeen u hadlay dalka Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaayi uu sheegay in suurtagalnimo ay tahay weerar ciidan oo Maraykanka uu ku qaadi karayo dowladda Iiraan, islamarkaana walaacaasi ay weli qabaan aanu meesha ka bixin. Waxaana uu sheegay Tahraan inay hadda diyaar usii ahaatay weerarada suuragalka ee ka iman kara dhinaca wadamada reer galbeedka uu Maraykanku horfiiqa u yahay. Baqaayi ayaa xusay in dhacdadii hore ee weerarka iyo tallaabooyinkii Maraykanku ay ka qaadeen ay adkeeyeen, buu yidhi, dowladda Iiraan, islamarkaana doorashooyin kasta oo suuragal ah oo badbaadada nafteeda la xiriirta ay sii samaysay. Waxaana uu sheegay in la tixgelinayo waayo aragnimada iyo wadahadalka mustaqbalka oo albaabada u xaaraya in wadankaasi uu guulo waaweyn gaaro. Iiraan ayaa kadib dagaalkii bishii Juun 12-ka maalin socday joojisay ama xayirta xiriirkii ay la lahayd hay-adda atomikada adduunka ee IAEA loo yaqaano. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxay sheegtay wax xoogaa tanaasulaada in ay sameynayso, iyadoo hay-addaasi iyo hogaamiyaheeda Grossi lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen wadanka Iiraan inay basaaseen. Dhinaca kale, Dahraan waxay caddaysay in ay muujinayso dadaal kasta oo suuragal ka dhigi karaya wadankeeda in uu noqdo mid adag oo ka jawaabi karaya weeraro kasta oo ku yimaada. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkan la filayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Maraykanka inuu booqdo Israel, islamarkaana uu kala hadlo waxyaabo ay ka mid yihiin.
Malafka nuclearka ee dowladda Iiraan. Taasina waxay keentay mar kale Iiraan in ay qayladhaan muujiso, kuna tilmaantay inay ka baqayso suurtagalnimada dagaalo kale oo ay la kulanto. Israa'iil ayaa sidoo kale waayadii ugu dambeysa waday aruurinta cutub cusub oo ka mid ah ciidamada, kuwaasi oo xoga ku biirinaya inta laga hayo dowladda Iiraan, gaar ahaan arrinta la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka, halka dowladda Iiraanna ay sheegtay in arrimahaasi ay kor u sii qaadayso. Dowladaha Maraykanka iyo Jabaan waxa ay socdeen heshiis la xiriira macdanta naadirka oo ay u baahan yihiin warshadaha waxsoo saarka wadanka Maraykanka, kadib markii dowladda la yidhaahdo Shiinaha ay horay usoo rogtay cunaqabateyn la xiriira dowladda Maraykanka in laga iibiyo macdantaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo socdaal ku maraya wadamada qaaradda Aasiya qaarkood ayaa ku tilmaamay tallaabadan cusub ee heshiiska inuu yahay mid wanaagsan. Hase haatee Trump waxa uu ku baanay dowladiisu inay tahay mid awood sare leh, caalamkana haatan ugu awood badan, hase haatee tixgelinaysa dowladaha kale iyo qaanuunka caalamiga. Wakaaladaha wararka AFP iyo Reuters ayaa qoraya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Salaasadii sheegay, isagoo ku sugan magaalada loo yaqaano Yokosuka ee dalka Jabaan, xiriirka dalka Maraykanka iyo Jabaan in uu ku salaysan yahay amni iyo nabadda caalamka, isagoo intaa ku daray in Maraykanku uu yahay dalka ugu awooda badan uguna ixtiraamka badan dunida marka laga fiiriyo dhinacyada hogaanka iyo weliba ee dadaalada dalka Maraykanka uu muujinayo. Trump ayaa hadalkiisa ku daray, "Marka aan dagaal galno hadda, waxaynu guulaysan doonaa," isagoo carabka ku dhuftay in dowladiisu ay tahay mid nabad in lagu gaaro wax kasta ka jecel iyo isku duubni caalamka. Kulanka ka dhacay qasriga madaxtooyada ee ku yaala magaalada Tokyo ayaa madaxweyne Trump waxa uu ballanqaadyo cusub halkaasi uga sameeyay wadankaasi Jaban. Inta uu ku sugnaa qasriga loo yaqaano Akasaka ee Tokyo, Trump ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Jaban Sanae Takaichi, waxaana uu sheegay in Washington ay tahay xulufada ugu sarreysa ee Tokyo, isagoo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha cusub hogaaminteeda la yaab kale. Waxa uu yidhi waa mid aada u qurux badan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi, "Sharaf weyn bay ii tahay inaan la kulmo gabadhan ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan marxaladeeda hore ee hogaanka, oo aan aaminsanahay inuu noqon doono mid ka mid a kuwa ugu guulaha iyo taariikhda badan wadanka Jaban." Dhankeeda ra-iisul wasaaraha la booqday ayaa sheegtay in loo baahan yahay in aada loogu dadaalo, waxaana sidoo kale ay ka mahad celisay xabad joojinta Thailand iyo Cambodia iyo sidoo kale heshiiska taariikhiga ah ee laga galay magaalada Gaza. Waxay tiri, "Waxaan rabnaa inaan gaarno waqti dahabi ah oo cusub oo ku saabsan xulufanimada Jabaan iyo Maraykanka, si labada dal ay u noqdaan kuwa ugu awooda iyo barwaaqada badan caalamka." Dhinaca kale, waxaa jira heshiis macdan ah oo si weyn la iskula soo qaaday inuu yahay mid muhiimadiisa leh. Kadib kulankaasi, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Jabaan ay kala seexdeen heshiis isfahama oo lagu xaqiijinayo helitaanka iyo sahayda macdanta naadirka ah, kuwaas oo muhiim u ah warshadaha casriga ah sida kuwa baabuurta korontada, baytariyada iyo qalabka tiknolojiyada sare ee Maraykanku uu muhiim u yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada dal ay iska kaashadeen maalgashi iyo farsamo macdanta muhiimka ah, iyadoo lagu taageerayo mashruucyada ay maalgeliyaan labada dhinac ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba. Aqalka Cad ayaa intaa ku daray in Maraykanka iyo Jabaan ay si wadajira u aqoonsan doonaan mashaariicda muhiimka u ah amniga iyo sahayda, iyo sidoo kale sida wadamada caalamku ay u noqon lahaayeen kuwa guula isku mida gaara. Arrintani waxay timid waa heshiiska ee xilli cunaqabatayn uu kusoo rogay dowladda Shiinaha Maraykanka, gaar ahaan macdantaasi muhiimka ah, taasi oo hadda muujinaysa Maraykanku inuu helay goob uu kaga badbaadi karo cunaqabataynta dowladda Shiinaha ay kusoo rogeen. Waxaa sidoo kale weli la dhowrayaa kulanka dhex mari kara madaxweynaha wadanka Shiinaha iyo kan Maraykanka oo waayadii ugu dambeysay si weyn indhaha loogu hayay.
Sida ay qorayaan saaka wakaaladaha wararka Turkiga ee Anadolu iyo wakaalada Waafa ee Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa dilay saddex dhalinyaro ah, halka ay duqeeyeen goobo kale oo ku yaala halka loo yaqaano Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wasiir Israa'iili ayaa ku hanjabay howlahan inay sii wadi doonaan oo ay xaqiijinayaan amniga ilaa waxa uu ku tilmaamay argagixisada meesha laga saari doono. Ugu yaraan saddex dhalinyaro ah oo Falastiini ayaa la dilay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib duqeyn iyo rasaas ay tuureen ciidamada Israa'iil aroortii Salaasada meel ku dhow tuulada loo yaqaano Kafarqood oo ku taalla waqooyiga magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Sida ay sheegtay wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Waafa, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho toosa ku dilay saddex dhalinyaro ah, islamarkaana qaadatay meedadkooda kadib markii ay hareereeyeen goobta ay wax ka dhaceen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil ay duqeeyeen god iyo gaari la tuhunsan yahay in ay wateen dhallinyaradaasi oo ku yaala aagga muhiimka ah ee sida weyn loo ilaaliyo, halka sidoo kale ay waxyeello soo gaartay beero uu ka baxayay geedka saytuunka loo yaqaano. Warbixin ka soo baxday militariga Israel ayaa lagu sheegay in Shabaag iyo cutubka gaarka ciidamada Yamam ee Israel ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen halkaasi, islamarkaana ay ka hortageen kooxa is abaabulaya oo argagixiso ah. Warbixinta laga soo xigta Anadolu ayaa xustay in duqeynta ay ahayd tii ugu horeysay cirka ee ka dhacday Daanta Galbeed 9 bilood kadib markii ciidamada Israel ay howlgalkaasi wadeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda difaaca ee Israel ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa ku hanjabay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgalka xoogan ee Daanta Galbeed, isagoo yidhi: "Iskuday kasta oo lagu doonaya in dib laysugu soo abaabulo weeraro ka dhana Israel, waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin xoog leh." Katz waxa uu intaa ku daray in ciidamada Israel ay sii joogi doonaan xeryaha Jenin, Tulkarim iyo Nuur Shams, iyagoo sii xakameynaya, buu yidhi, in ay ilaaliyaan kacdoon ka dhana ciidamada Israel oo halkaasi ka dhasha. Tan iyo 21-kii Janawari sanadka 2015 ciidamada 25 ciidamada Israel ayaa duqeymo ka geysanaya xeryaha Jenin iyo Tulkarim, waxaana lagu dilay dad aada u fara badan oo kumanaan ah, halka boqolaal kun oo kalena ay ku dhaawacmeen. 20,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in la afduubay oo la xiray, halka 1600 oo kamid a dadkaasina ay kamid yihiin ciidamada dadka caruur la sheegay in ay deegaankaasi ku noolaayeen, sida ay ku waramayaan baqaar ka mid a eheladooda oo warbaahinta kasoo hormuuqday, sheegana in loo baahan yahay in caruurtooda loo sii daayo. Marka la fiiriyo dalka Suudaan, saaka waxaa laga soo warinayaa xaaladdu in ay sii adag tahay. Golaha sare ee Suudaan ee uu hogaamiye Cabdifitaax Burhaan ayaa yidhi: "Guuldarrada Faashir ma aha dhammaadka." Baaq ayaa loo diray shacabka iyadoo la cambaareeyay tallaabooyin ay qaadeen kooxda dacmiga oo dhowr qof ku dishay magaaladaasi oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen ciidamada Cabdifitaax Burhaan inay la shaqeeyaan. Hase ahaatee, waxaa la arkay muuqaalo ay baahiyeen telefishinka Al-Jazeera nin timo fara badan leh oo ku hadlaya lahjada Suudaaniga oo marna si toosa u tooganaya qof, halka kuwo kale oo uu safgeliyana uu dilay, halka qaarkoodna uu ku yidhi "Baxsada", kadibna uu toogtay, sida ka muuqanaysay muuqaal kooxdu ay duubeen oo telefishinka Al-Jazeera laga sii daayay. Kadib markii ciidanka Suudaan ay xaqiijiyeen inay ka baxeen magaalada Faashir ee xarunta gobolka waqooyi ee Daarfuur, madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee Suudaan Maalik Aqar ayaa sheegay Talaatadii in wixii dhacay aanay ahayn dhammaadka dagaalka, balse ay tahay waqti adag oo dalku u baahan yahay midnimo iyo adkaysi. Aqar ayaa ku yiri war-saxaafadeed uu ka soo saaray Khartuum: "Waxaa dhacay waa cashir u baahan in laga faa'iidaysto si mas-uuliyad leh. Dadka wuxuu dalku waxa uu marayaa, buu yidhi, xaalad adag una baahan adkaysi si dhammaadka sooyaalku u noqdo mid qurux badan." Waxa uu ballan qaaday in hoggaanka dalka iyo ciidamadu ay samayn doonaan dadaal kasta oo suuragal ah oo loo dhaafaya lagu dhaafaya, buu yidhi, marxaladan murugada leh. Waxa uu cambaareyn caalami ah iyo digniino bini-aadanimo ayaa ka soo baxaya wixii ka dhacay Alfaashir.
Isla waqtigaasi, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa cambaareeyay xadgudubyada iyo dembiyada dagaalka ee ka dhacay Alfaashir, isagoo sheegay in ay si weyn uga walaacsan yihiin rabshadaha sii kordhaya iyo warbixinada sheegaya dilalka shacabka iyo bartilmaameedka lagu hayo qowmiyadaha. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobay ee sanduuqa dhallaanka ee UNICEF ayaa ka digtay in ka badan 130,000 oo caruura inay ku sugan yihiin xaalad adag marka la fiiriyo marxaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada RSF ta ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaaladaasi, islamarkaana qudha ay ka jareen dhowr qof oo rayida. Khiyaarta inala socota ay baahinta xilligan iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show, khiyaaray, intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. YouTube-ka indhaha ku haya oo subscribe saara. Waa mahadsan.